Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa la yidhi, waxaa ka mid ahaa nin rajul saalix ah. Wiil yar buu dhalay, hal wiila ayuu lahaa. Wuu dhintay minkaa ninkii, geeri baa ku imaatay, wiilkaa iyo hooyadii buu ka tegey. Waxaa la yidhi intuusan dhimanin ninkaa xoolo wuxuu ka lahaa hal sac uhuu lahaa. Wuxuu sameeyey baa la yidhi marka sici buu maalin soo eriyey, qaalin bay ahayd. Markaasuu intuu soo waday buu wuxuu keenay meel duur ah, meel kayn ahoo duur ah ayuu geeyey. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, sacaas adigaan kugu ammaanaysanayaa wiilkayga intuu ka koroo ka weynaado. Sici buu ku sii daayey, kayntii buu ku sii daayey. Ninkii waa soo laabtay oo wuu iska dhintay. Wiilka hooyadiis baa ogeyd laakiin inuu aabbuhu sidaa sameeyey. Hooyadiina shibbay iska tiri, sici maysa doonanin, maxaa yeele iyadaba looma dhiibine, saaca duurkaasaa lagu sii daayey, Ilaahay baa lagu ammaaneeyey. Wiilkii yaraa marka wuu barbaaray oo wuu soo koray. Wiilkii markuu weynaaday wuxuu noqday wiil baari ahoo hooyadii baari oo ah ayuu noqday. Wuxuu samayn jiray baa la yidhi habeenka saddex qaybood buu ka dhigi jiray. Habeenka saddex qaybood oo min afara wey, waa 12 saac soo maa. Afarta saac u horreeya wuu seexanayaa, 4 saacna wuu tukanayaa, wuu cibaadaysanayaa, afarta saac oo kalena hooyadii madaxeeda intuu fadhiisto sidaa madaxa u haynaya. Hooyadii oo waayeel noqotay markaas. Subaxi markuu waagu baryana duurkuu aadayaayoo qoryuu ku soo gurayaa dhabarka. Qoryahaa suuquu geynayaa, wuu iibinayaa. Lacagta uu ka soo bixiyo saddex qaybood buu ka dhigayaa. Mid asagaa cunayo, midna hooyadii buu ku nafaqaynayaa, qaybka saddexaadna wuu sadaqaysanaya. Saddexdaa qaybood buu ka dhigaya lacagtuu qoryaha ka bixiyo. Khalaas, waxba kale meel ma dhiganayo. Dabeecaddiisu wasaa unbay ahayd. Maalinkiina inuu qoryo soo guro ee asaga iyo hooyadii ay nafaqaystaan, waxa kalena uu sadaqeeyo. Habeenkiina saddexdaa qaybood unbuu ka dhigayaa. Maalinkii dambe hooyadii la hadasho waxay tidhi, hooya, wiil baari ahaa tahay, waan kuu duceeyey, laakiin qoryahan aad maalin la arka soo guraysa waa ku dhibaysaaye. Meeshaa heble la yidhaha, kayntaa heble la yidhaahda intaad aaddo, aabbahaa sac buu meeshaa ku sii daayee, bal halkaa tagoo sici ka raadi. Sicu waa sac qurux badan oo iftiin badan. Dabeecadda lagu yaqaanana waxa weeye wuxuushtoo kaluu noqday oo ugaar buu iska noqday oo dadka hadduu arko waa ka cararaya. Markaa mar alle markaad aragto uu kaa cararo, waxaad tidhaahdaa, Ilaah, yacni waxaan kugu dhaariyey Ibraahiima wa Isxaaqa wa Ismaaciila wa Yacquub baan kugu dhaariyey. Ambiyadaa Ilaahay rabbigoodii baan kugu dhaariyey, Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Yacquub, rabbigood baan kugu dhaariyey, istaag dheh. Markuu sici arkay ayuu sidii yidhi. Sici marka waa soo laabtay oo wiilkii buu yimid, luquntuu ka soo xiray, marka waa soo waday. Sici baa la hadlay baa la yidhi wiilkii. Wuxuu ku yidhi, wiil yahow, yacnii wiil fiican baa tahay, isoo kor aniga, ikor oo dee rukuub iga dhigo ilaa gurigii, rukuub iga dhiga aniga. Ilaahay baa ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka hadashiin karaa, maa laa yacqilkana waa hadlayaan. Nabigu xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay, Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, dhurwaa hadlay buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya dhurwaa intuu arig ku soo dhex dhacay, neef kala cararay, ninkii ariga la jiray uu iska daba sii daaye, neefkii uu ka riday. Markuu ka riday oo dhurwaagii saa usoo fiiriyey oo markaasuu yidhi, man lahaa yowma sabc, maalinka dugaag ma ogey wax kaloo raacaya uusan jirin, yaa iga ceshan doona buuri maanta haddaa iga celisa. Dadkii way yaabeen. Nabiga majliskiisa fadhiyay waxay yidhaheen, subxaana Allah, dhi'bun yatakallam, ma dhurwaa baa hadlay? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigu waan rumaynayaa inuu dhurwaagu hadlay, Abubakar iyo Cumarna way rumaynayaan. Majliskana maysa fadhiyin markaas, sida Cumar iyo Abubakar meesha way ka maqnaayeen. Marka dee waxaan maalaa yacqilka Ilaahay waa ka hadashiin karaa hadduu doono. Marka sici wuxuu yidhi, isoo ful wiilyow. Wiil baari ahaaye wuxuu yidhi, hooyaday imaysan amrin inaan ku soo fulo.
Ani hooyada waxay tiri buu yidhi saca soo hogaa, luqunta soo qabo, ka soo xiro, soo wad. Sici wuu hadlay oo wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaad markaan isoo fuulku yidhi haddaad i fuuli lahayd weligaa imaada karteen, waan kaa carari lahaa buui. Hadda laakiin nin waxaa tahay buurtaas haddii aad amarto inay soo fuqdo ay hortaada socoto, way soo fuqaysaa bibirika liummika wa hooyadaa baariga aad u tahay sababteeda wax alla wixii aad maanta ku hadasho Ilaahay waa kuu yeelaya, ku soconaya, xataa buurtaaba Allah ka dhigay. Sici buu soo waday, hooyadiibuu u keenay. Markaasay waxay ku tidhi qoryahan aad maalin kasta soo guraysa waa ku dhibtay, orod suuqa saca gee, suuqa geeyoo noo soo gad, lacagtiisaanu nafaqaysanaynaa. Markaasuu yidhi maxaan ka soo bixiyaa saca? 3 dirham ku soo gad orod. Saca waxaad ku soo gadaa 3 shilin, looduna markaa iyadaa 3 shilin bay joogtaa le. Markaa uu soo baxay asagoo suuqii u wado, nin baa ka hor yimid. Marka waxay kaloo ugu dartay, markaa saca aad gadayso 3 shilin baa looda lagu gadaa soomaa, ku soo gad 3 shilin ku soo gad, laakiin waa inaad ii soo sheegto qof baa diyaar uhoo aan gadanaya, waa inaad igu soo khabar celiso markaa aan ku idmay tiri saaad ku gado. Nin baa ka hor yimid oo sucu ii miya haa, meeqaa siinaysaa? 3 shilin, laakiin waxaa shardi ah biridaa ummii, hooyadii waa inaan u sheego ay raalli ka noqotoy gad i tidhaado. Saas ahaa, 6 shilin baan kaaga dhigayaaye adoon hooyadaa la tashanay iga gad sax, 3 kalaan kuugu daraya. Markaasuu yidhi ma jirto, hooyada ridahaaga la'aanteed ma gaday. Wuu laabtay, bas kac la soo tasho yidhi waaye. Wuu laabtay, wuxuu yidhi sici 6 shilin baa la ii gaaray, 6 shilin ma ku gadi karaa? Orod ku soo gad, laakiin qofkii hadduu kuu yimaado 6da shilin kaa siinayey waa inaad igu soo tala celiso, aniga ridahaygii amarkayga waa inaad ku gaddaa. Waa soo laabtay, markaasuu yidhi 6da shilin baan saca ku gadayaa hadda, laakiin bishardi waa inaan hooyaday u sheegay haddana inaad diyaar u taho adiga aad gadanayso. Markaasuu wuxuu yidhi 10 shilin baan kaaga dhigayaa ee adoon hooyadaa la tashan iga gad saca, ya 4 shilin oo kalean kuugu darayaa. Wuxuu yidhi maqaarkeeda muggeeda oo dahaba haddaad iga siisana kaa gadi maayo, hooyaday oon raalli ka hayn, waxbaa isku daalinin buu. Bas waaye kac la soo tasho yidhi. Wuu ku soo laabtay oo markaasuu u sheegay. Markuu u sheegay waxay tidhi hooyey waxaa kuu imaanaya waa malag eh, bini aadan maaha, malag weeye, waxaad ku tiraahdaa sideen yeelnaa saca, saca sideen yeelnaa ku dheh. Markuu soo laabtay hooyadii saasay i tirihe, maxaan ku samaynaa saca? Wuxuu yidhi saca ha iska gadine haysta, reer bani Israa'iil baa qof kala dili doono, sac baa loo baahan doonaa, sucuna siciinuu noqon doonaaye, ha iska gadina saca, haysto sac. Bas sacoodii bay la laabteen, gurigu geystay. Reer bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa marka nin taajir ahoo xoolo badan oo qani ah, walaysa lahu walad, wax dhaxlaayo ilma male ilaa ibna cammin, wiiluu adeer u yahay besa unbaa joogo oo walaalkii dhalay, wax kaloo dhaxlaayaa ma jiro. Wiilkuna waa faqiir oo xoolo ma haysto. Muxuu sugayaa un? Odaygan inuu dhinto xoolaha la wareego ayuu sugayaa. Duqi marka waa dhiman waaye, durbo waa dhiman waaye, waana nin xoolo badan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin wiilka wuu u yimid adeerka u yahay oo ninkan taajirka hal gabaruu lahaa. Mufasiriinta qaar baa sidaa leh. Markaasuu wuxuu yidhi adeer gabadhaada igu dar. Markaasuu yidhi kugu dari maayo, inaad reerka la wareegtaa rabtaa soo maa, gabadha iyo xoolaha isku darsato maayo maya. Xoogaa cuqdaduu marka meeshaa ka qaaday. Calaa kulli xaal wiilkii wuxuu dhiriray odayga dhimashadiisii. Wiilku wiil wax haysta ma ahayn, xoolana wax ka xiga male, xoolaha adeerkii malaha intuu noolaana uma roonayn baan u malayn. Marka dhaxalku rabaa inuu kala wareego. Wuxuu sameeyey marka odaygii buu habeen intuu u yimid wuxuu yidhi adeer qoladii reer banu filaan baa xoolo tijaaro ah keenay, bal wax faa'iidaan ka raadsanayaaye kaala badeecadaas iga qaad, adiga haddaad u tagta way ku ogolaanayaan, laakiin aniga waxba laygu aamini maaye. Ma saasa nabad waaye. Markay xoogaa socdeen oy meesha kusii dhow yihiin, aayar buu un ola baxay tooridiisa, markaasuu qalab ka siiyey, waa dilay odaygii.
Maydkiisii buu qaaday oo markaasuu qoladii ayadeed korkooda dhigay. Habeenniba waa ka soo laabtay. Subaxii markuu waagu baryey buu ku kallahay. Maydkii baa dul yaalla. Haye, adeerkay adinkaa dilay soo ma? Adinkaan idinka rabaa. War maana dilay annagu, beri baan kana. Ma jirto, ma jirto. Qoortaa laysu galay marka. Asagii naftiisii waaba nin cuqubaysane. Markaasuu orday oo Nabi Muuse u tegey. Nabi Muuse, saana dhacday, rasuulka Ilaahayo, qoladan anigu saana ku haystaa, de ayaga yani aan ka rabaa adeerka iyagu kor yaallaaye. Qoladiina waxay yidhahdeen anagu maana dilin. Nabi Muuse waxaa la yidhi marka Ilaahay noo bari inuu Ilaahay caddeeyo qofkii ninkan dilay, inuu Ilaahay caddeeyo noo bari Ilaahay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu bariyey. Marka waxaa lagu amray reer Bani Israa'iil inay sac gowracaan. Sac gowraca, sacaas asaga ana ximin ka mid ah sayntiisa iyo carabkiisa iyo jus ka mida unbay mufasiriintu sheegayaan, isku khilaafeen, laakiin meel ka mida un intaad qaadaan ku dhufta meydka, dhaka siiya, wuu soo noolaanaya. Markaasuu sheegaya qofkii dilay, qofkii dilay buu sheegaya. Sici asaga ahaa weeye. Marka sici baa loo bahday. Sicu waa sac sidee ah? Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Sicu wuxuu yahay Ilaahay noo bariba ha noo caddeeye. Sici baa la tilmaamay oo dhowrkaa aayadood waata lagu tilmaamay Qur-aanka, Suuradulbaqara lagu tilmaamay sici. Markii dambe sici wuxuu noqday meel kale waa laga waayey. Wiilkii baariga ahaa sici uu lahaa ee aabbihii uga dhintay unbuu sifadii wax yeesha saca unbaa la helay. Way u yimaadeenoo waxay yidhahdeen saca naga gad. Maxaa idinka siinayaa? Waa qiimaha loodu joogto un ma jiro. Sac hal sac oo kale aan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiraan. Labaan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiro. 3 sacaad baan kaa siinaynaa, waxaas ma jiro. 10 bay u gaareen, 10 sacaad baan kuugu bedelaynaa, ha ka yaabina buruxaas. Waade maxaad ku rabtaa? Waxaan ku rabaa anaa garanaya, iska dhaaf, inkama gadanaya saca. Nabi Muusaa loo tegey. Ninkii sici tilmaanti lahaa wiilkan unbaa haysto, haddee inuu naga gadana waa diidan yahay, ilaa 10 sacaad baan u gaarnay, sicuna qiimo unbuu leeyahay. Markaasuu yidhi wiilka raalli geliya, warka iska dhaafa, xoolaha isagaa lehe, wax alla wuxuu ku raalli noqdo ka siiyaday. Sac waad ku qasbantihiin inaad gowracdaan. Sici maxaa laga siiyey marka? Maqaarkiisa muggii oo dahabaha laga siiyey, yaa sici looga gaday. Sici baa la gowracay, xibin ka mid ahaa lagu dhuftay maydkii, markaasuu soo noolaaday oo hadlay. Hebel baa i dilay, waa wiilku adeerka u ah, hebel baa i dilay. Fa xurima min miiraasihi, markaasaa dhaxalkiisina laga hoojiyey. Oo qaatil miyuu wax dhaxlaadee? Qofka hadduu qofka dhaxalkiisa leeyahay uu dilo, tee ma dhaxlaayo, ma dhaxlaayo. Maxaa haddii loo ogolaan lahaa dhaxalka, dee nin walba ninka waariskiisa xooga xooga lahaa yuu dili lahaa, markaasuu xoolaha dhaxli lahaa, soo ma? Qaatil marka wax ma dhaxlaayo, asagana waaba la dilay baa la yidhaha, waa la soo qabtay. Marxaban. Marka wiilkaas baarini wuxuu ku helay wanaaggaas, wuxuu ku helay iyo khayrkaa farada badan bibirihi biummihi, hooyadii baariga uu ahaabaa Ilaahay waxaa ku gaarsiiyey fadligaas. Marka waalidka oo baari loo noqday aad bay u qiimo badan tahay.